Kalsan Cooking Channel.
Iyo lix 106 malyuunka mudanay liibaanta dunidii qof ladnaan ku seexdoo laga wada masayraay laalaysta sanadkaay duni loofka bixisiya hoga layrta carafta ledhartooda lulmaysahay in adeertay ladanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, wax walba oo idinta u wanaagsan, seetiin caafimaadkiina? Waa Leelada Nasra, channelka iga daawanaysiin waa Kalsan Cooking Channel. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabta cusub oo igu soo biirtay iyo kuwa hore ila joogay, kulli kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi saafiyo, walaal idin jecel. Halkan waxaa ku sameysanayaa pizza walaasheed, alaab aan pizza tuugeynin, ma fahamteen, oo aad iyo aad u macaan badan. Casho ka dhigo, quraac ka dhigo, kaal iska arag oo ku anfaceyso. Haddana sidaa u sameynayo daawasho wacan insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, iisoo dhawaada idin leeyahay. Baradhaha waxaa usoo jarjartay sidaas balbalaarka ah, birtana wax yaroo saliidaa soo marsaday si uu iga dhagin. Hadda waa kaasahay, sidaas usoo safaa. Markaas saas usoo safo, ani hadda waa ku casheynayaa, laakiin videogan beri oo idin soo gaari doona insha Allah. Haddana karooto aan si balac balac usoo jaray aan kusoo firfirdhinaa. Adigu waa pizza uun oo bur ka maqan, ma fahamteen? Bur iyo cheese uun baa ka maqan. Waa pizza oo macbil kaal iska arag eh. Hadda waa kaas, sidaas usoo safaa. Bacdeen hilib shiilan aa soo qaatay, hilib ari shiilan. Haddana sidoo kale sidaas usoo safaa, baradhadii karootada la simaa, ma fahanteen? Alaabtan waa kaal iska aragaa ku dhahay, haddii aad baratid ma dhaafi doontid. Soo tijaabi insha Allah. Haddii aad taqiinana waa taqiinay, haddii aqoonina hadda soo tijaabi. Quraac fudud, casho fudud waaye oo kaal iska arag eh. Markaasaa hilibkii aa kusoo simaa. Markaa hilib kusoo dhameeyo yaa haddana waa arki doontiin wax kale ku daraayo. Kaamiradana karaali noqdo, waa iska socsocotaay. Haddana karooti iyo basal aa si yar yar, barbarooni aan dhahay, iyo basal aan si yar yar usoo jaraa kusoo firdhiyey. Waa kaasaa, like saaraa idin dhahoyaa. Dabkii usoo daciifiyey. Meeshana karoota soo hoolay, koraa ugu darsanaa sidii cheese-kii camal. Kaal iska arag aan ku dhahay. Waa taasaa pizzadeeni, sidaas quruxda badan inoo kusoo baxday insha Allah. Pizza laba xabaa sameynaa, laakiin xabadana idin tusaa, xabad hilib la'aan iyo xabad hilib leh insha Allah. Haddana ukuntii aan soo garaacay, saddex xabo ukun eh aan kor uga soo daraa. Kaal iska arag waay alaabtan, ishaada deeqda, uurkaada deeqda. Yaa waa ujeedin inay indhaha deeqdo, uurkana maxaa ka sugaysiin? Caloosha iyo carabka yaa inta cunto ma ka sheekeyn karto. Haddana hilibkiyaa waxaa rabaa inuu iga soo dhedhicin hadhowti markaa gedinayo, sidaas ugu dhadhajinaa. Dabkana gaab low aa uga dhigaa, ma fahamtiin? Daboolaa soo saaraa. Adiga waxaa ka maqnaanaa 5 daqiiqo oo kaliya. Haddana waxaa rabaa wakaas, sidaas hoosa ka fiiriyey, wax waa u dhimnaay. Haddana wax yar ka bacdi, hal daqiiq kadib, waa soo gediyey. Waa so beautiful and delicious, lagama sheekeyn karo. Taasaa ayadoo kala dhadhicin oo aad u qurux badan. Dhinaca kale usoo gediyey. Haddana 5 daqiiqo kale dabka ku dhaafeynaa. Alaabtan waxaa waaye one two three, aad iyo aad u macaan badan tahay, u nafaqeysan tahay. Waa kaasa, sidaas quruxda badan inay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saxanaa kusoo gadistay. Dhinaca kalena waa idin tusi doonaa sidoo kusoo baxay. Xabadii labaadna waa tanaa oo hilib la'aanta ahayd, tana qudaar bisa ka sameeyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ujeediin. Haddana waa jaraa, waa kaal iska aragmo. Dhinaca kale u gedinaa.
Waa kaasaa hilibkii dhinacii aa hilibka uga bilaabo si fiican uga muuqdaano. Wax dhadhacayna malahan, baradhadii hilibkii wixii dhan waa is haystaan. Kaaliska arag, alaabtan cid walbo way anfaceysaa, ama keligaa ahaw ama family ahaw ama caruur lahaw ama yaa laba qof ahaada, way idin anfaceysaa, waa hubaal. Kaaliska arag waaye, waa kaasaa. Sidaasay noogu soo baxday biitsadeenii macmalka ahayd. Yaa alaabtan maskaxdeyda ka keensaday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye wax walba maskaxdaada kusoo dhaco iska sameyso, ma fahanteen? Wow, so so beautiful, lagama sheekeyn karo. Tii labaadna waa tanaa, tana qudaar bisay ka sameysan tahay iyo ukun. Sidaas ayadana kusoo baxday. Dhexda waxba maka lahan ceerin ceerin iyo waxaas lagama sheekeyn karo. Hadda ani ka sheekeyn karo, ma fahanteen? Haddana waxaa waaye waa la dhadhaminaa. Beautiful and delicious, ka sheekeyn male bahashan. Cunid iyo dhadhamis lee leedahay, ma fahanteen? Intay kaamirada socotaa liiga celcelinoyaa. Haddana labada xabo saasay noogu soo baxday, xabadii oo lahayd hilibka iyo xabadii hilib la'aanta ahayd. Hilibkiina maka dhadhicin, waa kaas sidaas iskugu bislaaday, kaal iska arag kusoo baxay. Soo tijaabi adigana, kaal iska arag, waa ka heli doontaa biidnillahi alkariim. Intaa fiidiyowga mid lamida ku kulmeyna, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.